Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo weeriye wasiirka wasaaradda dibudejinta Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan, ayaa maanta dhagax dhigay dhisme xarun cusub oo ay yeelan doonto jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Munaasabadda dhagax dhigaasi ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay la taliyayaasha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, sheekhulbeledka magaalada Boorama, salaadiin, culamaauddiin iyo maamulka jaamacaddaasi Eelo. Ugu horreyntii, guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Dr Maxamuud Xuseen Cige, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda xaruntan cusub leedahay.
Runtii jaamacaddan waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee waxaan loo yaqaano outsourcingka. Outsourcingka waxa weeye shaqooyin shirkada Yurub ay qabanayaan oo ay u soo dirsadaan dad ka baxsan waddankooda. Marka jaamacaddan Eelo runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinla qaybsanado. Farxad gaara ayay ii tahay in arday ka mid a, shan arday oo ka mid a ardaydii kulliyadda computer science-ka ka baxay, ay maanta la shaqeeyaan shirkad ku taalla waddankaasi Holland. Boardkaa aad arkaysaan oo jaamacadda campuskeedii cusbaa wax qaybo badan buu runtii ka kooban yahay. Runtiina waanu ku rajo weynahay inuu si dhaqsaa noogu dhammaado. Shaksi walbo innaga inaga mid a waa nalooga fadhiyaa, waayo maanta Somaliland intay ahayd waan wada matelaynaa. Marka runtii cidda ugu horraysa ee inay wax ka qabato la sugayo waxa weeye waa dadweynaheena.
Badhasaabka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhismaha xaruntan cusub, waxaana ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan. Sheekhulbeledka magaalada Boorama, culimaauddiin kale iyo salaadiin iyaguna halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaguna waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha inaan diyaar u nahay wax alla wixiino inooga baahnaan haddaanu madax dhaqmeedyada nahay, inaanu meel walba la gujino, meeshay doontaa, hadday xukuumadda tahay, hadday meel kale wax laga raadinay tahay, ganacsato, wax alla wixii ay nooga baahdaan jaamacadda aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay.
In laga qayb galo oo la bixiyo contributionka iskaa wuxuu qabsadii Boorama caamka ku ahayd aan soo celinoo kaga qayb galla baan leeyahay.
Ummadda Somaliland ha nagala qayb gasho dhiska jaamacadda Eelo, ha nagala qayb gasho, ha la helo ilaa shacbi weynaha waa inay u dhaadhacdo. In walba wixii taagtiisa inuu ku soo shubo. Sadaqaadkuna waxay ugu fiican yihiin caynkaasi. Intaan adigu hebelow wax bixi la odhan, qofka iska soo bixiya waa ta ugu khayr badan weeye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga iyo sarkaal ka socday tacliinta sare, waxaana ay tilmaameen.
Tacliintuna waxay ku soo baxdaa oo ku kortaa markay environment wanaagsan oo ka baxsan baabuurta, dadka, buuqa, baayac mushtariga. Sidaasoo kale ayaa jaamacaddu jaamacad ku noqotaa, waxbarashaduna ku hagaagtaa.
Anugu haddeerna keliya qolada iyadaa fariin uga diraya halkan weeye. Maanta qolada iyada xagga qoryaha ku tartamaysa inay sidiina waxbarashada ku tartamaan inaan tusino.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa waxa uu tilmaamay inay nabaddu wax walba furo u tahay.
Marka dhallinyarada barbaarta waxaanu sheegayaa, ama reer Awdal gaar ahaan, waxaanu sheegayaa in horumarku inoogu jiro nabadda, in horumarku inoogu jiro dowladnimada, inaan waxaynu adkaysanaayo horumarku inoogu jiro. Haddii aynan nabad ahayn, horumar ma gaadhayno.
Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi waxbarashada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Farxad weyn bay tahay maanta in dhagaxdhiga jaamacadda Eelo aanu halkan campuska cusub aanu dhagaxdhiganahay oo aanu maanta kasoo qayb galay dhammaantiin oo dhaniba. Aad bay farxad weyn aniga ii samaynaysaa. Waa jaamacad muddo gaaban jirtay, waana jaamacad sidaa guddoomiyaheedu idinku sharaxay dhowr field oo ay ku takhasustay oo sida ay sameeyeen. Talabaad, campuska sidaad sheegtay waa campus aad u qurux badan, lacagta badan gali doontahayna ay aad u fara badan tahay. Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, meelo badan baa ugu yaboohay. Annaga laftigayga meelo badan baan ugu dadaalay oo hadda u soo socday, haddii Ilaha yidhahdo pipelineka ugu soo jira insha Allah. Waanan ka caawinayna wax allaaliya wixii aanu xaggayga ka wasaarad ahaan hili hoba waan la ag taaganahay. Fieldalka ay Eelo University sida engineeringka iyo IT-gaba ay ka heshay outsourcing jaamacadeen wadamada dibadda ah, sida Dutch, waddanka Netherland la yidhahdo. Aad baan ugu farxay. Taas waxay keentay inay himilo iyo annaga laftigaygu aanu ku soo dhiirano.
Si kastaba ahaatee, jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa waxaa dhidibada loo taagay sanadii 2007-dii. 5 sano oo ay jirtay ayaana waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii ugu horreysay oo ay ku jiraan ardaydii ugu horreysay ee dalka gudihiisa wax ku barata ee cilmiga injineeriyadda barata. Waxaana muuqda maalinba maalinta ka dambaysa inay jaamacaddu sii ballaadhanayso, islamarkaana waxbarashadeeda tayada lahi ay soo jiidanayso arday aad u tiro badan, maalgeliyayaal Iyo hay-adaha caalamiga intaba. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Borama.